Maareeyaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed, ayaa maanta hay-adda GIZ kala wareegay qalab kala duwan ay ka mid yihiin qalabka lagu kaantaroolo wadooyinka. Ugu horeyn mudashani lagula kala wareegayay qalabkan ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, waxaana uu sharaxay muhiimadda uu qalabkan u leeyahay wadooyinka, isagoona bogaadiyey sida ay mar walba hay-adda GIZ u garab taagan tahay Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland.
Waxaa noo sharafay in halkan uga mahadnaqo hay-adda GIZ iyo EU-da oo ah hadda maanta aanu kala wareegano qalabka haddii Alla ku roon yahay wadooyinka lagu controlo, axle load controlka la yidhaahdo, iyo qalab lagu kordhinayo labka. Waxaa kale oo noo socdo, noo bilaabmay buildingka, office buildingka RDA da ama dhismo lanoo dhisayo. Waxaa kaloo jira mashruuca, waa mashruucii saddexaad kani, laakiin mashruuca kalena waxa weeye waa mashruuc isna aada u ballaaran oo ah dayactirka wadada Hargeysa Kalabaydh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa EU-da iyo haddii Alla ku roon yahay GIZ-ka iyo madaxdan la joogta sida Chris iyo haddii Alla ku roon yahay Luther. Wada shaqeynta naga dhexaysana aad bay u fiican tahay, waana mashaariic aada wax ku oola oo ah runtii mashaariic dadka wax taraysa. Waddankeenana wuxuu u baahan yahay in wadooyinku hagaagaan. Dhismaha wadooyinkuna waa muhiim dhaqaale ahaan, waana lafdhabarta haddii maarata lafdhabarta dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha wadanku wuxuu ku jiraa wadooyinka oo la dhiso. Biidnillahi tacaala, aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Qalabkaasina waa qalab aada u qiimo badan oo wax weyn noo tari doono la wareegano.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay Christoph oo ku hadlayay afka hay-adda GIZ, isagoona ka waramay qalabkan ay maanta ku wareejiyeen Hay-adda Horumarinta Wadooyinka.
On behalf of the European Union and the German Federal Ministry for Economic Cooperation and Development, I'm very glad to see another activity jointly implemented by Road Development Agency of Somaliland and GIZ successfully implemented. Today, we are handing over additional mobile weighbridges, which will help the agency and the traffic police to enforce the recently introduced Axle Load Control Act of Somaliland.
Intaasi kadib waxauu maaraya Hay-adda Wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, sidoo kale madaxdii ka socotay hay-adda GIZ ay soo kormeereen qalabka kala duwan ee saaka ku wareejisay Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo ifbaxayay waxqabadka kala duwan ay ku tallaabsanayso Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, waana mid uu ku suntan yahay maarayaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka, Cismaan Sheekh Cabdi. Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Som News TV, magaalada Hargeysa.